Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu cala almuslimiin. Waxa weeye anigoo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ee degmada Lughaya, Siciid Cabdilaahi Kaahin Shaqale. Waxaan ka hadlayaa xaaladda abaaraha ee degmada Lughaya. Waxa weeyaan dhammaan marka laga hadlayo gobolka Awdal, abaaruhu way ka jiraan, laakiin siiba degmada Lughaya waxay ahayd hooygii xoolaha ee gobolka Awdal. Hooygii xoolaha ee gobolka Awdal ayay ahayd degmada Lughaya. Waxa weeye marka laga hadlayo gobolka, waa degmada ugu badan ee xoololey ah. Waxa weeye markay abaartu timaadana, dee meesha xoololeyda ah ayay ku dhacdaa inta badan. Waxa weeye waxay leedahay dhul oomana ah oo aada u badan, sida bananka banka maxay ahayde Lughaya ee loo yaqaano maxay ahayde Dhuun Horayo, sida Cabdigeedi, sida Garaaca, sida meesha la yidhaahdo Faahiyey Rooshe ee udhaxaysa Gargaare iyo Lughaya, sida Riiga Kalowle. Waa meelaha ugu daran ee deegaanku ku badnaa. Xagga eebta Hadeyte marka laga soo bilaabo, Hadeyte, Idaacadays, Maame, Xajiinle, Buloqoxle, waa geesta bari ee degmada Lughaya qaybo ka mida. Waa dhulkii xooluhu ay degayeen, sida geela iyo arigu ay ku badnaayeen, si uu ku badnaa geel. Galbeed marka loo kaco ilaa la gaadho Laan Cabaale, waxa weeye isaguna waa dhulkii geelu ku noolaa. Waxa weeye abaar aad iyo aada u kulul ayaa taalla. Waxaa kale kaga duwan tahay deegaanka gobolka Awdal, waxa weeye xagaagii waa kulayl, waa meel kulul. Waxa weeye oo xilliga dhulku barwaaqada yahayba aad bay u kulushahay. Marka waxaan leenahay hay-adaha caalamiga ah inay u gurmadaan sida ugu dhaqso badan oo ay dadka u badbaadiyaan.
Haddaan ku weydiiyo su-aal kale, deegaanka Lughaya eed ka sheekaysay, xagga biyaha iyagu ma saameyn bay ku leedahay oo biyo kama jiraan?
Waxa weeye meelihii ugu haraad badnaa ee dadku ay haraad ugu dhintaan iyadoo ayna abaari jirin waxay ahayd deegaanka degmada Lughaya. Degmooyinka gobolka Awdal marka laga hadlayo, degmada Lughaya waxay ahayd xilliga xagaaga haddii ay barwaaqo tahay meelihii ay dadku haraadka ugu dhimanayeen. Iminkana iskaba daawad.
Sax. Weli xukuumadda Somaliland wax gargaar halka miyay geysay?
Weli ilaa iyo hadda wax gargaara oo soo gaadhay ma jirto oo xukuumadda Somaliland ay soo gaadhsiisay.
Sax. Iyadoo sanadkani gebi ahaanba gobolka Awdal aanu waxba roob ah ka di'in, bal daaqiina dhulka kama uusan bixin, qoraxdu way kulushahay, bal dadkii iyo xoolihii ma waxay u guureen meelaha biyo iyo baadka ugu dhow, mise weli qaar ayaa degan oo saameyn bay ku yeelatay in dadka qaarkood ay?
Waxaa loo kala saaraa dadka deegaanka degmada Lughaya degan, waxaa loo kala saaraa laba qaybood. Qaybta hoose waxa weeye iyadu ma baxdo oo xoolaheedu buurta ma soo fuli karayaan oo way cagaagayaan. Halkaa Ilaahay hadduu roob ugu keeno unbay degan yihiin, laakiin xoolaha suunta wixii dhaqaaqi karayay ama dhaqaaqayay wax way ka soo baxeen. Laakiin kuwa xeebta ee deegaanka xeebtu ma soo baxaan oo geel ma soo baxo, waa geeli badda dabada kula jiray ya 10 kilomitr kor uma soo lugeeyo mana soo gaadho, waa geel xanuunkii. Dadka abaartu aad uga dhibaatada uga haysa oo dadka xeebta degan.
Waan gartay. Sidoo kale wax dad ku dhintay miyaa loo hayaa abaarahaas?
Haa, waa la hayaa, haraadkaa la hayaa. Meelahay ka mid tahay oo Cabdigeedi oo kale, oo waxa weeyaan Riiga Kalowle oo kale, meelo badan oo caynkaasa oo dadka socdaa ay ku dhinteen waa la hayaa haraad. Waa la soo sheegi karaa magacyadoodina, waa raadin karnaa, laakiin way jiraan dad dhinto haraad dhintay.
Waan gartay. Bal arrimaha kale xaaladaha Somaliland haddaynu wax ka weydiino, Midowga Yurub ayaa waxaa layidhi xafiiska Hargeysa ku lahaa albaabada ayuu laabaya. Bal adiga ahaan fikraagu siduu ku leeyahay?
Waxa weeye dee waxa weeye dalku wuxuu u baahan yahay marka horta la sheegaya cadaalad buu baahan yahay dalku. Cadaalad hadduu waayo, adduunyada waxay ku dhaqan tahay cadaalad. Cadaalad haddii uu waayona, hadday dadka gudaha tahay iyo haddii hay-adaha imanaya ay tahayba, albaabadu way naga laabayaan. Cadaaladda ku dhaqan dimuqraadiyadda.
Waan mahadsan. Siyaasi Cumar Daahir, waxaad ka mid tahay xisbiga mucaaradka ee UCID, gaar ahaan xidhiidhyaha gobolada galbeedka. Dhowaan ayaad safar ku tagtay gobolada galbeedka, gaar ahaan xeebaha. Bal halkaasi maxaad ku soo aragtay?
Run ahaan.
Deegaanada uu ka koobaya gobolladani waxaa ku dhacday masiibo dabiiciya ama natural disaster. Abaar baa ku dhacday, saamaysay xoolihii, deegaankii iyo dadkiiba. Meelaha qaar laga soo sheegayo maaragtay inay nufo bini aadan ku baxeen. Arrintaasi waa arrin maaragtay Ilaahay looga baryo inuu naxariistiisa janno, naxariistiisa maaragtay ugu roonaado, uu roob siiyo. Nolosha waxay ku xidhan tahay waa roobka samada, raxmadda samada weeyi. Marka hore Ilaahay ayaa qaadiruraxmaana, isaga ayaan u weydiinaynaa inay maaragtay uu dadkaasi u naxariisto. Marka labaad, waxaan halkan maaragtay ugu baaqayaa dadweynaha ka soo jeeda gobollada ha ugu horeeyaan ama cid kastoo maaragtay wax tari kartaba in dadkaasi lala soo gaadho gurmad deg dega oo aan maaragtay wax lasii dhowrto lahayn. Qofkii fadhiya waa inuu sare kaco, qofkii sare joogana waa inuu soo dhaqaaqo weeyi. Waxaan si gaara usii taakiidinayaa dadka maanta u dhow ee ku dhaqan gobolladan ama caasimaha xarunta gobolladan, magaalada Boorame, waxay iyagu gacantooda wax ku haya inay u gurmadaan. Anigu ma filayo xukuumad arrimaha gurmadka ama dee dhinac kale iyadu ku mashquulsan, howlo kale ku mashquulsan, amaba iyadu dana siyaasadeed kale abaaraha. Waxaan ugu baaqaynaa, ma aha afar boodood iyo laba boodood mucaawanadu ma aha, waa in cashuurtii dadkaa laga qaadayo waa in wax lagaga soo celiyo oo looga gurmado, iyagoo marka horeba aan lahayn adeeg waxqabad oo ay ku qabeen xukuumadda, hadday tahay dhinaca biyaha, hadday tahay dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha. Dad marka horeba iska liitay oo aan wax adeeg bulsho haysan oo abaarnimo ku dhacday weeyi. Xukuumadda anugu waxaan uga tilmaamo ma garanayo, iyagaa waddanka ka mas-uula, iyagaa ay ku dhacdaa cashuurtooda. Waxa weeye cashuurta aad dhulka ka qaadisaan waa inaydan uga gurmataan dadka marka ugu horeysaba. Mar labaadna aad marka horeba wax uga qabataan bay hadday tahay dhinaca adeeg bulsho, caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada iyo wixii la mid a. Dhulkaasi aad buu burbursan yahay, waa dhul cid kasta u baahan inay wax ka qabato. Taas intaas ayaan ku dhaafayaa.
Geesta kale, Cumar, waxaan ku weydiinaynaa su-aal iyadna maalmahanba la hadal haya oo ku saabsan in xafiiskii Midowga Yurub muddada 20-ka sannadood Hargeysa ka shaqaynayay, waxyaaba badan ummadda u qabtay Somaliland intii ay cagayga isku soo taagaysa oo dhan, waxa la leeyahay shaqaale dhibis uu sameynayaa oo xafiiskaasi waa la xidhayaa, oo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Wadaniya Cid shalay way ka hadleen. Ninka ka mucaarad ahaan gobolka Awdal amuurtaasi sideed aragtaan?
Wallahi waa mid nasiib daraa weeyi. Habdhaqanka xukuumadda ah la dagaalanka dimuqraadiyadda iyo caburinta xorriyatul qowlka iyo saxaafadda iyo musuqmaasuqa baahsan ee ka jira iyo kala daadsanaanta bulshada ku dhaqan Somaliland waa arrin sawir ka bixinaysa marka caalamku dusha lagaga hayo kamarad. Waxa weeye arrin la jeclaysan kara maaha. In badanna way ka hadleen, waydnu arkaysaan xukuumadda maanta talada haysa waxay u dhaqmaysaa sidii dictatorshipka oo ah inay dimuqraadiyad inay formality ka dhigato oy caalamka been u sheegto. Caalamku u ogaadeen inay been ka sheegayaan dimuqraadiyadda oo aanay ehel u ahayn horumarka dimuqraadiyadda. Way ogeen hadhaba shalay taagnayn iyo waddanku sawirkii uu ahaa madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin waktigii uu ka degay xukunka, dadku wuu midaysnaa, dalkuna xuduudihiisuna way sugnaayeen oo may jirin maamul goboleedyo ka dhex samaysan ama bulshada kala qoqoban ama beelo isku xamaan guranaya oo isku guranaya may jirin. Sidaas darteed waad arkayseen, tusaale ahaan haddaynu soo qaadano qayladhaantii kasoo yeedhaysay colaadeed ee kasoo yeedhaysay gobolka Saraar mas-uuliyiintooda, Inay lahaayeen waxaan ku gurmayno ma hayno, dadkii isku garanaya deegaanada Sool iyo Cayn waad ogtihiin saasaanta colaadeeda ka taagan. Waxa weye waxyaabahaasoo dhan marka la eego ee international communitygu ka tala bixiyo, talooyinkiisa haddii la diido, dee tanoo kale ayaa imanaysa inay meeshaa dee ka niyad jabaan oo ay ka baxaan ayaa imanaysa. Laakiinse haddii ma waxaan leenahay maaragtay Midowga Yurub yaan lagu qiimeyn Somaliland xukuumadda maanta talada haysa oo iyadu dabeecadeega gaarkaa leh, laakiin bulshada reer Somaliland way ka ballaaran yihiin. Waxaan Midowga Yurub aada ugu mahad celinaya muddadii dheereyd ee 20-ka sano ku dhoweyd ee ay maaragtay dalkan kala shaqaynayeen dhinaca horumarka iyo dhinaca dimuqraadiyadda iyo dhinaca maamulkaba ay kala shaqaynayeen. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay hawlihiina inaad sii dardargelisaan mooyaane hanagu qiimeynina xukuumaddan maanta talada dalka haysa oo reer caamkao dhan og yahay, hanagu qiimeynina ayaan leenahay. Waxyaabahaasoo dhan waxaa keenay waxa weeye nin isagu kursiga inuu iska sii fadhiyo raba oo maantaba uu dadku u dareensan yahay in vacuum lagu jiro, vacuum waa muddo xiriirkiisina dhamaaday, muddadii kalena aan mandate weli sugan u helin. Inagoo taa daliil uga dhiganayna qaraarkii maxkamadda sare ay soo saartay ee ay lahayd, yani waa markhaati buuxa markay maxkamadda sare leedahay hala soo afjaro muddo xileedka lagu muraysan, muddo kordhinta lagu muraysan yahay hala soo afjaro ay leedahay. Waxay muddo kordhintu waa taa stakeholderska ama daneeyayaasha arrimaha doorashadu waa saddexdaas faqra ugu muhiimsan yihin, waa tay ku heshiiyeen. Ma aha halka xukuumaddu iyadoo sharciga u aragto ta guurtida aan weli soo dooran ee muddada 17-ka sano iyo dheeraadka iyagu muddo kordhinta ku iibiya kuna fadhiya imiga, iyagaa iibiya muddo kordhinta, kadibna si aan iyaga wax aanay wax doorashaa u qaban guurtidu, golaha guurtidu waxa xalaal noqonayaan marka lasoo doorto, laakiin xalaal ku noqon maayaan golo guurti oo u taagan muddo kordhin oo aan waxqabad kale lahayn. Maanta dalka abaaraa ka jira, nabadgelyo daraa ka soo yeedhsa meelaha qaar. Waa in waxyaabaha inay guurtidu u xusul duubato ay ka hortagta ayay ahayd. Meelaha doorashooyinka aynay ka dhacaynin inay iyagu ka hawlgalaan ayay ahayd. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda in waynu ognahay Geeska Afrika sida aynu ula dhaqanno imiga, oo maanta Jabuuti iyo Itoobiyaba xiriirka naga dhexeeya aanu ahayn mid waadax. Beesha caalamka waynu arkaynaa, horena waan uga digayna. Waxa weeye xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa si ay bulshadu isbeddel u hesho. Haddaad wax qabateen dee waa idinkaa laydin dooranaya, maxaad ugu warwareegaysaan doorashada? Wixii aynu ku heshiinay ee saddex xisbi qaran ku heshiiyeen iyo heshiiskii ay labada xisbi qaran ku gaadheen hotel Dalxiis maanta ag yaalla muddo, xukuumadda waa in jawaab degdega madaxweynuhu ka bixiyo, waa in lasoo afjaro muddada ay noo qabsanayso doorashada xorta iyo xalaasha ah ee ay bulshadani sugayso inay isbeddel ku hesho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gabagabadii su-aashaan weydiina waxay tahay, dhowaantana xildhibaanada gobolada Awdal iyo Salal ee kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, waxaanay ka hadlayeen abaaraha gobolada galbeedka, waxaanay baaq u direen xukuumadda Somaliland. Miyaynan ahayn inay xildhibaanadu iyagu ay gobolka Awdal yimaadaan oo ay kuurgalaan xaaladda abaareed ee ka taagan, mise waxa weeye inay Hargeysa u fadhiyaan oo ay halkaasi ummadda ay ka hogaamiyaan? Waayo shacab baa soo doorto, cod shacab bay ku yimaadeen. Miyayna ka qurux badnayn inay gobolka Awdal yimaadaan oo soo indhandheeyaan oo u Boorama shir jaraa'id ku qabtaan, mise halkaas ayay iyagu ugula qurux badnaatay?
Wallahi nimankaasi anigu inaan ku taaxteed ma rabo. Waa niman xukuumadda dhaameel ka sugaya, niman iyagu inta isxilqaamaan kama filayo dadkooga marka horeba ka warhaya. Waana niman gabsan wixii loo soo doortay wey. Sidaas darteed anuu hadal badan iyaga ma odhanayo, laakiin waxaan baaq adag u diraya dadka reer Boorame ee iyagu haysta Inay gurmud degdega u sameeyaan dadka iyo qurbajooga kasoo jeeda goboladan. Intaas ayaan maaragtay diray.
Waad mahadsantahay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Cismaan Cilmi. Waxaan ahay xubin ka tirsan xisbiga Wadani, gaar ahaan guddida heer qaran, guddida heer gobol ee gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay nimanka golaha wakiilada u qaabilsan, xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolkan Awdal ayaa waxa aan wax aada ii dhigo igu noqotay nimankii aan filaynay inay dadkooga u naxaan ay dadkooga soo indha indheeyaan, intay shir jaraa'id Hargeysa ku qabteen ku dhawaaqay inay xukuumadda kala sugayaan inay xukuumaddu wax u dirto gobolkii iyaga loo soo doortay. Miyayna ka haboonayn inta ay xukuumadda fariinta u farayaan inay mishaarkooda bilbil ugu deeqaan? Amba waxay qaataan mishaar $2,000 kor dhaafayeen, ay $1,000-1,000 ku deeqaan, inta ay xukuumadda iyo beesha caalamka iyo qurbajoogga ay ka codsanayaan in gobollada laga soo gaadho ay abaaruhu halakeeyeen ee galbeedka Somaliland? Waa nasiib darro ku dhacday xildhibaanada golaha wakiilada ee gobollada. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin inay qaarkood intay soo yaacaan yidhaahaan: "Waxaan doonaynaa cod oo mar labaad baan mise sharaxaynaa." Taas waa xisaab taada. Waxaan leehay, waa ma waxaad garan weydeen waxaa golaha deegaanka ee degmada Gabiley ay garteen ee mishaarkoogii iyagoo 1 milyan oo Somaliland qaatay oo halkaa milyan u dhigmo $150 ku deeqay dadkii abaaruhu ay saameeyeen ee Gabiley? Ma xildhibaanada deegaanka ee Gabiley waxay garan waayeen baad garan weydeen? Waa nasiib darro labaad baan leehay taas. Waxaan leehay, waxaa guryahooda dhex yaala saddex saddex gaari oo Land Cruiser ah xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolkan dhashay. Ma waxay garan waayeen hal gaari intay usoo diraan inay jirikaano u saaraan oy biyo ugu dhaamiyaan dadkooga abaaruhu saameeyeen? Waxaan leehay, xildhibaanada golaha wakiiladu ma waxay garan waayeen deegaankii laga soo doorto inay tagaan, halka aan hubo in telefon loogu sheegay iyagoo Hargeysa joogto ilaa iminkan ay ku sugan yihiin Hargeysa, ay jawaabtii xukuumadda weli sugayeen, xukuumadduna ilaa iminka ay u jawaabi lahayd? Waa nasiib daro taas. Waxaan leeyahay, gobolkan yaa u maqan? Waa mid isweydiintiisa in la isweydiiyo. Anigu dhowr cisho umaan ka joogaa deegaanada ay abaaruhu ka dhaceen, ma aan soo duulin, laakiin waxaad arkaysaa dadku siday u egyihiin iyo dhalinyada ka muuqata. Waa xaalad nasiib darro ah, cid u danqanaysaa ma jirto. Xukuumadda ay ka sugayaanna waa xukuumadda garatay halka abaaruhu ay ka jiraan inay bari kaambeyn ka gasho. Waxaan anu leehay, xukuumadda aad ka sugaysaan waxqabad iyo dadkan inay soo gaadhaan waa xukuumadda bari u tagtay kaambeyn iyo waddooyin la jaro. Ma diidanin in bari wax laga qabto, laakiin waxaa nasiib darro ah Xirsi oo anugu qaadno Xirsi kaba yaray inuu madaxweynihii jahawareer ku rido oo uu halkii abaaraha maanta ka jira uu madaxweynaha galbeedka uu keeni lahaa uu horkacay bariga oo ayna wax abaari ka jirin. Sida aan ka warqabnaa, roobabku muddadaa ay roobku da-ayeyba uu roobku ka da-ay oo barwaaqa ay ka jirto, laakiin halkii laga daaduumay ee dadku iska daaduuye, dadkii ay xaaladooda adag tahay, madaxweynuhu ka soo gurmin lahaa oo beri u kaxeey. Taasina waa nasiib darro madaxweyne Siilaanyo ku dhacday iyo xukuumaddiisa taagta daran. Halkaasaan iyada ku dhaafayaa. Waxaan halkan jaaniskan maanta kaga faa'iidaysanaya, waxaa la dhaliilaa qurbajooga gobolka Awdal oo mar walba dhaliil dusha looga tuuraa. Waxaan hubaa qurbajooga gobolka Awdal inay yihiin haldoorka Somaliland. Waxaan caddayn u ah.
Kumanaan kun oo dhalinyaro ah oo Somalilander ah ayay badbaado u noqdeen. Qurbajoogga gobolka Awdal waa kuwii hirgeliyey jaamacadda aynu ku naaloolano ee kumanaanka kun ee Awdal iyo Somaliland iyo geyga Soomaaliduba ay dhigtaan ee ugu horreysa Geeskan Afrika, waa Jaamacadda Camuud. Qurbajoogga Awdal waa kuwa hirgeliyey dakhtarka Geeska Afrika ugu casrisan ee Alxayaat. Qurbajoogga gobolka Awdal waa kuwa hirgeliyey hay-adda waddooyinka gobolkan Awdal ee Asarda, oo guddoomiyihii hay-adda Asarda uu maanta guddoomiye ka yahay hay-adda waddooyinka Somaliland, oo ahaa nimankii maskaxda Asarda ka dambeeyey. Waxaan leehay waa kuwa abaabulay inay mar kale dikadii Lughaya ay shaqayso ee ku dhiiraday inay dikadda yeeshaan uu yeesho gobolkan Awdal. Waa waxqabadka intaa leeg miyaa ilowday? Waxaa mar walba u taagan qurbajoogga gobolka Awdal. Qurbajoogyada kale ee u dhashay gobollada kale fiyeedada madaxtooyada lagu hortagaa, madaxtooyada lagu casuumaa. Weli abaal nin qurbajoog ah oo abaalada intaa leeg ragga ka sameeyey, hadday hooyo tahay, hadday gabadh dhalinyaraa tahay, hadday wiil dhalinyaraa tahay, hadday aabo tahay iyo hadday aqoonyahan tahay, nimanka xukuumadda ku jiraay ee gobolladani way tagaan qurbaha, qurbajoogoogaa soo dhaweeyey ee boodada laga hortagaa. Weli lama arag qurbajoog gobolkiisii intuu yimiday amba xukuumadii casuumtay amba dadka gobolkan ku dhashay ee ganacsatada ee casuumadeeda waa gobolkii waxaa noo qabtay. Haddaba haddii aan laysku mahadnaqin, dee waxba inoo socon maayaan. Anugu waxaan leehay qurbajooggu way ka soo baxeen doorkoodii. Maantana waxaan u dirayaa cosi ah in abaaraha walaalahood ku dhacay. Waar inagu baa maqan, waad aragtaan xildhibaanadii lasoo doortay waxay ku hadlayaan. U soo gurmada walaalihii. Mar walba inigaa soo gurmada, mar walba inigaa hadoora. Dadkan cid kale oo u maqan ma jirteen, u soo gurmada leh. Fariintaasaan qurbajoogga faraya. Waxa ahayd Jaamacadda Camuud aasaaskeedu waxaa ka mid ahaa markii la aasaasayay, Madaxweyne Ibraahim Cigaal ayaa waxaa u tegey Professor Faarax Shur. Wuxuu ka yidhi: "Waar qoriga ma dhignaa oo qalinka ma qaadanaa?" Waxa caddayna nii ah inay qurbajooggu u dhabar adeegeen himilooyinka gobolkan. Waana nii hambalyeennaa, waana nii mahadnaqayaa, waa mahad aan nii hayno. Haddii ay garan waayeen nimankii leaderskii ama siyaasiyiintii ee aad qurbaha kusoo dhaweyn weydeen, waxa inii hubaa inii og dadka shacabka ah ama dhalinyarada ah ee ku nool mandaqadan saddexda gobol ee galbeedka. Abaalkaa waa midaan nii hayno, waana nagu hambalyeynana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.